Raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cabdi Cabdilaahi. Waxaan idinla wadaagayaa hal sheeko oo yar oo qosol badan, sheekadaasoo ku saabsan wiil qisay ku dhacday. Wiil baa beri wuxuu yeedhay asxaabtiisii oo dhan. Wuxuu yidhi, "Waxaan la kulmayaa maanta gabadh kale, gabadhaasaan la kulmaya, gabadhaasaan ku baashaan maanta." Kadib gurigoodii buu yimi. Wiilka waxaa xanuunsanayay aabihii, dhakhtarku yaal. Wiilkii baa lala soo hadlay, telefoonkiiba qaban waaye. Mar labaad baa lala soo hadlay, telefoonkiiba qaban waaye. Mar saddexaadkiiba qabtay. Waxa la yidhi, "Odayga aabbaha aad buu serious yahay ee soo carar." Wiilkan waaye. Waxaa soo tagtay walaashii, isaga walaashii ayaa soo tagtay. Inamadii saaxiibada ahaa wuxuu ku yidhi, "Inantii waa idiin imanaysaa, markay idiin timaado idinku ku baashaal, anuu saaxib waa iska tegayaa, odayga aabbaha liitoo xanuunsanaya." Wiilkii waxaa soo gashay isaga walaashii. Walaashii ordisaa soo gashay, inamadiina walaashii bay qabteen, walaashii bay kusii baashaalay. Isagoo ordayuu soo noqdo, ar gabadhi ma idin timi? Oo dabeetana aru inoo timi oo ku baashaalo, qolka joogtay horada soo tag bay. Uu soo galo, waxay noqotay walaashi. Qisadaas waa qisa aad u qosol badan. Mid yaroo kale, sheeko yaroo kale, iyadana iska yarna waa idinka sheekeynaya iyadana. Waxaas raacay nin iyo xaaskiisii iyo ina yaroo dhalay baa casho tegey. Dabeetana inantii yareyd markay cashinayeen bay tiri, "Aabbow, ma og tahay?" Waxay tiri, "Hooye, ma og tahay aabe wuxuu sameeyey?" Aabaheed baa ku yidhi, "Naa, cuntada laguma hadlo." Islaantii baa tiri, "Nadaa inanku wardaa inanta yaraa noo sheekaystay." Markaasay tiri, "Hee, aabe muxuu sameeyey?" Markaasay tiri, "Hooyoy, aabe wuxuu sameeyey wixii aad adig iyo adeer aad samaysteen." Markaasay tiri, "Naa, aabbaha ma oran cuntada laguma hadlo?" Intaas qosolka sheekada ay kaga saabsan tahay mar kale.
Yaad halkan ka salaamaya gebagabadii?
Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteeda iyo faamligayga iyo dhammaan inta muuqayga magacaygaba taqaana. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihin. Kulmi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantahay. Yaad halkan ka salaamay?